Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: kitaabu axkaami alfaraa'id, masaa-isha dhaxalka axkaamteeda kitaabii ka warramay weeye, iyo walwasaaya, dardaaranada. Kitaabkan sidaa uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlaya waxaa loo yaqaana alfaraa'id, oo ah masaa'ilu qismati almawaariith, masaa-isha la xidhiidha qaybinta dhaxalka. Waxaa lagu qaybinayaa ha noqdo faral oo ah inuu qofku qadar go-an qaato, ama tacsiib oo ah wixii usoo hadhay inuu qaato. Ilaahay baana subxaana wa tacaala kitaabkiisa aayado kamida ku sheegay dhaxalka. Aayadda 11aad ee suuratu nisaa iyo aayadda 12aad ee suuratu nisaa saas oo kale, iyo aayadda u dambeysa suuratu nisaa. Suuraddaasuu Ilaahay subxana wa tacaala kaga warramay. Cilmigan markaa dhaxalku waa cilmi aada loogu baahan yahay. Waxaana yidhaahdaan fuqahadu saddex cilmi buu u baahan yahay laftiisu. Si uu qofku cilmiga dhaxalka u barto saddex cilmi waa inuu yaqaan: cilmu lansaab, cilmiga nasabka iyo dadku waxay isu yihiin, iyo cilmu lxisaab oo ah cilmigii wax lagu qaybinayay, iyo cilmu lfatwa, cilmiga fatwada oo ah masaa-isha xukumkooda inuu yaqaan. Arkaanta dhaxalku waa saddex: waarith oo ah dhaxle, muwarith oo ah ka wax la dhaxlayo, iyo xaqun mawruuth, xaq la dhaxlayo. Waxaa la dhaxlayaa maal buu noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa ikhtisaas mukhtas, waxaan maal ahayn un la iibin karin, lakiin manfacadiisa qofka uu la gaariya. Saddex arrimoodna wuu u baahan yahay in asbaabtiisa la helo, asbaabtii la isku dhexlayay iyo wixii in la isdhexlo diidayey inuu maqan yihi, iyo shuruuddii la isku dhexlayay in la helo. Asbaabtiisu waa afar: qaraabo iyo nikaax oo ah guurkii, iyo walaa oo ah qofku qofkii uu xoreeyey addoonnimadu ka saaray, arrin uu ku dhaxlayo sidaynu arki doono, iyo jihat lislaam oo ah baytulmaalka, khasnada dowladda. Mawaanicdiisa ama waxyaabaha diida inuu qofku wax dhaxlaana waa afar: alriq waa addoonnimo, addoon waxba ma dhaxlo, iyo alqatlu, qofku qofkii uu dilay xaq iyo baadilkuu doonayaba ha ku dilay ma dhaxlayo, iyo ikhtilaafu diin, in labada qof ay kala diin duwan yihiin oo mid muslim yahay midna u gaal yahay, midnaga kala dhaxli maayo, iyo dowr lxukmi waxa la idhaahdo kutubta aynu ku arki doonno insha allah. Shuruuddiisuna waa afar: waa qofka la dhaxlaya dhimashadiisu inay sugnaato, xaqiiqatan ay u sugnaato oo dee isagoo meyda la arko, ama xukman ay u sugnaato dee dhimasho lagu xukumo. Qofka wax dhaxlaya noloshiisu waa inay sugnaato oo ay ku sugnaato xaqiiqa ama xukum. Waxa qofkan uu dhaxlayo isku xidhayna waa in la garanayo. Nasab baa isku xidhay iyo qaraabanimo, guur baa isku xidhay, mawalaa baa isku xidhay. Arrinka afraadna waa alcilmu biljihati almuqtadiyati lilirthi tafsiilan, qofkani dhinaca uu qofkan kaga imanayo iyo jihada inuu dhaxlo keensatayna waa in la garanayo, sida ubuwada inay aabeysu yihiin, bunuwada inay jihadu tahay jihat lbunuwa oo inankiisii inuu yahay tusaale ahaan. Wuxuu yihi walfaraa'idu jamcu fariidatin, fariida oo la jamciye weeye, waana bimacnaa mafruuda, faarida ma waa mafruuda macnaheedu. Min alfardi bay ka timi oo laga soo qaatay, oo bimacnaa taqdiira, jaangoyn, shayga in qadar go-an loo yeelo.
Sida ilah ui fa nisfu maa faradtum ay qadartum, wixii aad u qadarteen id u jaangoyseen, ka Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Walfarduna sharcan, marka halkan la joogo kitaabkan, sharci ahaan waa ismu nasiibin, waa nasiib magicii, nasiibkaasi oo muqadarin mid loo qadaraya limustaxiqihi, ka xaqa ule loo qadaray. Marka le tusaale ahaan ninku wuxuu qaadanayaa haddii gabadha xaaska uu dhaxlaya aanay ubad ka tegin, nisf buu qaadanaya, nisfigaasi ayaa faralkiia. Haddii la tusaale ahaan ninkaasi wuxuu ka tegey xaaskiisii, aabbihii iyo inankiisii. Xaaska waxa odhanaya haddaan ubad ka tegin rubuc bay leedahay, inankiisuna aabihiina sudus buu leeyahy, oo halkan faralunbu wax ku dhaxlaya, inankuna inta usoo hadhay buu leeyahy. Marka faralku waa intaa go-an ee nisfigaa laleeyahy buu leeyahy, rubuca ayaa magaciisa faral la idhahdaa. Marka waxaa dee ka baxay tacsiibkii, ka inta usoo hadha ha badnaata ama ha yaraatay qaadanaya, kaasi dee muqadar maaha. Walwasaaya buu uhi waa jamcu wasiyatin, waa wasiya oo la jamciyey wadarteedii weeye. Min wasaytu bay ka timi, waan xidhiidhiyey ashay shaygii bishay baan ku xidhiidhiyey. Idaa wasaltu haddaad ku xidhiidhiso bihi isaga, wasiyadu waa taas. Luqa ahaan waa in shay shay lagu xidhiidhiyo. Walwasiyatu sharcan ay fi sharcina, ay shareecadu wasiye u taqaan. Tabarucun waa tabaruc bixaqin, qofku xaq uu leeyahy ku tabarucay, xaqu maal buu noqon karaa, ikhtisaasna wuu noqon karaa. Tabarucaasi oo mudaafin mid loo tiiriyey ah, xaqaasi oo mudaafin mid loo tiiriyey ah limaa bacda almowt, geerida dabadeed. Oo qofku wuxuu isagoo nool dee bixinayo lama yidhaahdo wasiyo, laakiin wasiyo waxa wuxuu ku tabarucayo oo baxaya markuu dhinto kadib, manaa geeridiisa uu ku xidhay oo kii uu u dardaarmay markuu kani dhinto ayuunbuu xaqaa mutaysanaya, markaasunbuu aqbali karaa, diidi karaa. Markaasaa loo eegayaa in waxaa loo dardaarmay thuluthulmaal uu yahay inuu ka badanyay waxaasoo dhan. Axkaamtiisa o dhami waa mutacaliqa bimowt lmuusi, kan dardaarmay dhimashadiisa ku xidhanta. Way noo iman doontaa. Wuxu uhi walwaarithuuna, kuwa wax dhaxlaa, min alrijaali xaale ay ka mid yihiin raggii almujmaci ee laysku waafaqsanaa calaa irhim inay wax dhexlayaan, casharatun 10 weeye. Bilikhtisaar ee biariiqi alikhtisaar, waddada soo gaabinta haddii la raaco, wa bilbasti wa biariiqi lbasti, waddada ballaadhinta haddii la raacana 15 weeye. Markaa tiradu waa isku mid uune, marna macanaa si kooban baa loo sheegaya, waa la isku celinaya, marna si faahfaahsan baa loo sheegaya. Waayahay, ragga wax dhaxla buu yidhi ee la isku waafaqsan yahay inay wax dhaxlaan. Qeydka almujmac calaa irthim wuxuu meesha kaga saaraya kuwa la isku khilaafsan yahay inay wax dhaxlaan, oo dawil arxaamka, qaraabadii xagga hooyadii ka soo jeeday. Waa 10 buu ihi haddii si kooban loo sheego. Oo tusaale ahaan soo ma jiro akh shaqiiqa, walaal isku hooyihi aabba yihiin, iyo akh liab, miday isku aabbow yihiin, iyo akhun lium, miday isku hooyow yihiin. Marka ariiqat likhtisaar waa maxay? Dariiqada soo koobistu waa in akhun la idhahdo, walaalun la idhahdo. Ariiqat lbastina wax kale maahe, waa saddexdii baa la kala qaaday, waxa la odhanaya akh shaqiiq, akh liab, akh lium. Marka haddii akhii la kala qaadqaado laba dheerada meesha ka soo baxaya sooma tiradii ku biiraya. Waaya, wakadalika cam, adeerkii, alcam, cam shaqiiqa ha noqdo ama cam liab ha noqdo, cam lium isagu ma jireen wax dhexlayaa. Haddii la isku qaado dee ariiqat likhtisaar weya camun la idhaahdo, haddii Haddii la kala qaadana waa ariiqat lbasti oo mid baa halkaana ka soo baxaya. Ama halkii alcam un la odhan lahabaa alcamu shaqiiq iyo alcamu liab, saas ayay noqonaysaa. Ayib, wuxuu yihi wacadda waa tiriyey almusanifu ibnulcamkiina isna waa saas oo kale, oo ibnulcam oo qura haddii lagu joojiyo waa ariiqat likhtisaar. Ibn lcam ashaqiiq, ibn lcam liab, saa loo kala qaadana waa ariiqat lbasti, halkaana mid baa ka soo baxaya. Ayib, ibn lakh haddii la isku duuduubo waa ariiqatu alikhtisaar, haddii la kala qora ibn lakh ashaqiiq, ibn lakh liab, marka halkaana mid baa ka soo baxaya, soo ma arkeysa? Marka haddii lakala kuwa waana la isku duubi karaa, waana la kala qaadi karaa. Haddii la isku duubo ariiqatu likhtisaar baa la dhaha, haddii la kala qaadana waxa la dhahaa ariiqatu albast, waa dariiqada fidinta. Marka maxaa soo kordhaya? Alakh labaa kusoo kordhaya dee, ilaa akh shaqiiq, akh liab, akh lium. Ariiqat lbast saasay noqon, ariiqat likhtisaarna akhun bay noqonaysa. Marka halka labaa kusoo kordhay soo ma, labadaa inoo qaba inoogu daro waa 12. Ibn lakhna maxaa kusoo kordhaya? Isna mid baa kusoo kordhaya. Imisaynu haynaa? 13. Alcamna isna mid baa kusoo kordhaya, cam shaqiiq iyo cam liab marka la kala idhaa waa 14. Ibn lcamna isna xabad baa kusoo kordhaysa. Eeg, ibn lakh, alcam iyo ibn lcam, saddexdaa mid walba xabad baa kusoo kordhaysa. Alakhna labaa kusoo kordhaya, markaa shantu halkaasi kasoo baxaya. Alakh labaa kusoo kordhaya, ile alakh un baa mar la odhanaya, marna saddex akh baa la kala odhanaya. Waxaa loo yaqaano ibn lakhna mid baa kusoo kordhaya, ibn lakh ashaqiiq, ibn lakh lium, liab baan ujeeda. Alcamna mid baa kusoo kordhaya, alcamu shaqiiq iyo alcamu liab. Ibn lcamna isna mid baa kusoo kordhaya. Markaa shantu halkaasay ka imanayaan. Oo iminka afarta alakh, ibn lakh, alcam iyo ibn lcam, dariiqat likhtisaarka midun baa la tirinaya, dariiqat lbasdigana alakh saddex baa la tirinaya, saddexda kaloo ah ibn lakh, alcam iyo ibn lcamna labaa la tirinaya. Wacadda waa tiriyey buu yihi almusanifu Abu Shujaac alcasharata tobankii biqowlihi buu ku tiriyey. Uu yidhi tobanka ragge inay wax dhaxlaan la isku waafaqsan yahay markuu tirinaya wuxuu yidhi alibnu weeye, ibnulmeyit weye, qofka dhintay inankiisa. Qofkani waxaa la leeyahay waa ibni iyo waa ab iyo waxaan u yahay qofka dhintay uu mar walba u yahay la soco. Haddaad akh maqasho iyuu walaalay kii dhintay, alaab haddaad maqasho kii dhintay aabihi wey, ibni haddaad maqasho kii dhintay inankiisi wey. Alibnu weeye waa inanka meydka inankiisa, wabnu libni iyo inan inankii. Marka halkaa de wuxuu iska odhan kari lahaa alibnu wabnuhu, inankii iyo waxa weeyaan inankiisa. Marka wuxuu ka ixtiraazayaa markuu wabnulibni yidhi bintulibni, bintulibni iyadu waxba dhaxli mayso, meydka inankiisu inanta uu dhalay ma dhaxlaysa iyadu. Wain safala hoos baa ibnigaasi ha u dhaadhacee, oo meydka inankiisa, inankiisaasi inanka uu dhalay, inankaasi inanku sii dhalay, inankaasi inanku sii dhalay, hoos baa usii dhaadhace. Waa ibniya ibnulibni weeye. Walabu aabbaha weeye meydka aabihii, waljaddu awowga weeye. Wain cala kor baa u kace, awowgii aabbo weeyaan, awowga hooye isagu dawel arxaam baa la dhaha. Marka awowgu wuxuu noqon karaa awowgii aabbo, awowgii labaad, kii saddexaad, kii afraad, marba dee waa ka jooga un. Hadduu awowgii koowaad joogo dee kuwa kale wuu isku gudbaya, uu xijaabaya. Laakiin haddaanu joogin awowgii meydka aabbihii dhalay, laakiin uu joogo kii awowgii dhalay, waxa weeyaan awown weeyaan, isaguna kor baa u kacee. Walaakhu meydka walaalkii weeye, Liabaweyn ha noqdo, liab ha noqdo, lium ha noqdo. Wabnu lakh iyo walaalka inankiisa, walaalka inantiisu kuma jirto. Walaalkaa inantu dhalay haddaad dhimato ku dhexli mayso, xataa daa ka mid maaha dadka la isku waafaqsanya inay wax dhaxlaan. Wain taraakhaa buu ihi ibnulakhaasi, yacanaa haba dib dhaca oo ha fogaadabe. Oo ibnulakh mar waa walaalkaabaa dhalay, oo de waa ka adeerka ruma u ahayd, marna ku walaalkaa dhalay baa sii dhalay, isna waa ibnulakh un baa la odhanaya. Wuxuu uhi walcamu adeerka weeye ka wax dhexlayaa, oo meydka aabihi isku aabbihi hooyo yihiin ama ay isku aabbo un yihiin. Wabnu lcammi in adeerkii weeye oo meydka adeerkii ku dhalay weeye. Wain tabaacada haba kala fogaadaan buuri, alcamu wabnuhu haba kala fogaadaan be, adeerka iyo inankiisu haba kala fogaadaan be. Say u kala fogaanayaan? Dee alcam waxaa soo gelaya ka aabbaha ay walaaliyiin oo qura maaha, ka aabbaha adeerka oo ay laftiisuna waa cam, waa adeer fogun. Aabbaha kay walaala yihiin aduu adeer ku yihi, kay awowgaa walaala yihiinna dee aabbahabuu adeer u yihi, wahaakada korba saa ugu socdabe. Ibnulcamkuna wuxuu noqon karaa dee mid uu adeerkaa dhalo ilma adeer rumaatiin. Waxaa kaluu noqon karaa kaad ilma adeerka tiin kuu sii dhalay, kaasi kuu sii dhalo hoos buu isu dhaadhici karaa. Wuxuu ihi wazawju weeye ninka sagaalaad ee wax dhaxlaa, oo ninkay gabadhu u dhaxday. Waalmawla waa kii walaha u saaxiibka almuctiqu ee xoreeyey, oo ninka xoreeyey qofka xoreyntaasu ku dhaxlaa, cid kale oo dee nasab ama casab ahaan ku dhaxasha haddaanay jirin isagaa dhaxlaya. Marka halkaa almawlaa waxaa soo gelaya qofkii xoreeyey iyo ka xoreeyey ka dhaxalkiisa leh. Oo addoonkan kii xoreeyey hadduu dhintayba, isaga uu kaba horreeyeyba, casabadiisii baa dhaxlaysa, sida xagga dambe aynu ku arki doono. Walow ijtamaca hadday kulmaan buu uhi kullu rijaali, raggii wax dhexlayay oo dhami faqad xaale ay kelidood yihiin, raggii tobankaasi ayaa kulmay oo dee gabadhun baa dhimatay bay markaa noqonaysa. Waritha waxaa dhaxlaya minhum xaggooda waxaa wax ka dhaxlaya halaatatun saddexun. Tobankaas hadday kulmaan saddexun ba wax dhaxlaya, inta kale waa la xijaabaya. Alaabu aabbaha, aabbaha cidna ma xijaabto. Walibnu iyo meydka inankiisa isna cidna ma xijaabto. Iyo wazawju gabadhu ninkay u dhaxday faqad xaale ay kelidood yihiin, intoodaasumbaa dhaxlaya. Walaa yakuunu ma noqonayo, inta kalena maxay noqonayaan? Kuwa la xijaabay bay noqonayaan, waa la isku gudbay. Mar hadduu aabba joogo walaal iyo de waxaas meesha iman maayaan, iyo adeer iyo ilma adeer iyo ma imanayaan kuwaasoo dhami. Walaa yakuunu noqon maayo almayitu ka dhintay fi hadihi suurati mas'aladan ila imra'atan. Oo raggaa wax dhaxloo dhami waxay kulmi karaano haddii qofka dhintay ruux dumara wiye, ilaa haddii kale dee zawjkii baa maqnaanaya mugti. Waalwaarihaatu kuwa wax dhaxlaa min annisaa'i xaale ay dumara ka mid yihiin, almujmaci dumarka laysku waafaqsanya calaa irthihina inay wax dhaxlaan, sabcun waa toddoba bilikhtisaar marka la soo koobo. Wa bilbasti marka la fidiyana ee la kala bixiyana casharatu waa 10. Tusaale ahaan dee ayeydoo kale midhun la tiriyo, aljaddatu un la idhaha, ayey hooye ayey aabbo aan loo kala qaadin. Dariiqat likhtisaarku waa taa. Alukhtuna dee midun la tiriyo, walaalo meydka walaashii un la idhaahdo.
Saddexdii aan la kala sheeg sheegin. Ariiqat lbasdina waa saddex baa ayaa soo baxaya, iyadana mid baa ka soo baxaysa, ikhwadana akhawaadkana labaa ka soo baxaya, saasay 10 markaa ku noqonaysa. Wacadda waa tiriyey almusanifu Abu Shujaacay asabca, toddobadaa dumarka in laysku waafaqsanyana wax dhaxlaa wuu tiriyey. Fii qowli buu ku tiriyey, uhi albintu meydka inantiisaa dhaxasha, wa bintu libni baa dhaxasha, inankiisu inantu dhalay, walummu hooyadii baa dhaxasha, waljadatu ayeeyadii baa dhaxasha. Wain calat ayeeyadu kor baa u baxdee oo ayeeyo fog baa noqotee, ayeeye hooye ha noqoto, ayeeye aabbaa ha noqoto. Walukhtu baa dhaxasha, meydka walaashii baa dhaxasha, wazawjatu xaaskiisaa dhaxasha, waalmawlaatu baa dhaxasha tawalaa u saaxiibkaa almuctiqatu ee xoraysay. Walow ijtamaca hadday kulmaan buuhi kullu nisaai dumarka oo dhami faqad xaale ay kelidood yihiin oo ragba aanu la joogin, warisa waxaa dhaxlaya minhuna dumarka xaggooda waxaa ka dhaxlaya khamsun. Tobankaa dumari hadday wada joogaan oo ragba aanu la joogin, shan ka midun baa wax dhaxlaya, shanta kale waa la xijaabaya. Albintu baa dhaxlayso, iyada lama xijaabo meydka inantiisa, wa bintulibni baa dhaxlayso, iyadana lama xijaabo. Walummu baa dhaxlaysa meydka hooyadii oo hooye lama xijaabo, yaani xajbu xirmaan kuma dhaco, xijaabkeena inay qaddo. Wazawjatu baa wax dhaxlayso, lama xijaabo xajbu xirmaan. Labadaba nuqsaan waa la geliyaa, laakiin ma lama qadiyo. Walukhtu baa dhaxlaysa meydka walaashiisii ashaqiiqatu ahayd mid isku hooyiya aabbayihiin. Walaa yakuunu ma noqonayo almayitu ka dhintay fii hadihi suurati masaladan ah inay tobankii dumar ahaaba kulmeen wax dhexlayay ilaa rajula nin mooyaane wax kale ma noqdo. Oo ninkaasina keebuu noqonaya? Zawj mooyaane wax kalena ma noqon karo, ile zawjaa joogtee, ile haddaanu zawj dhiman zawja maba jiraysabe wax dhexlaysaaye. Wuxuu ihi wamanka laa yasqutu aan dhicin een qadin, bimacnaa min alwarahati xaalo uu ka mid yahay dadka wax dhaxlaa, bixaalin marnaba aan qadin, khamsatun shan weeye. Wa khamsatun min alwarahati laa yuxjabuuna xajba xirmaanin bishaks. Shan ka mida dhaxlayaasha lama xijaabo oo shaksi laguma xijaabo, xijaabitaan keensada inay qadaan oo waxba aanay helin. Sababtuna waxa weeyaan meydka toos bay iyagu ula xidhiidhsan yihin oo nasab bay kula xidhiidheen ama nikaax bay kula xidhiidheen. Azawjaani labada lamaane ee azawju wazawjatu, labadaa lama xijaabo. Ma dhacdo inuu nin dhinto oo xaaskiisii la dhaxalka waxba kuma lihido, qofkaasaa ayaa isku kaa gudbay, ama gabadhi ay dhimato ninkeedii lagu idhaahdo dhaxalka waxba kuma lihido, qofkaasa isku kaa gudbay. Alxajbu bilwasfi wuu ku dhacaayo waxyaabihii dee mawaaniculirhiga hadday ku qumaan, hadduu gaal yahay oo kale tusaalahaan, qofkan dhintani uu muslim yahay, taas dee xajbun bishaksi mea, waa xajbun bilwasfi taas. Ama uu dilay oo kale tusaalahaan, ama uu addoon yahay, xajbun bilwasfi weeyaan taas ta laga hadlaya taamaha. Wal abawaani iyo labada waalid ee alabu aabbaha iyo walummu hooyada, labadaana lama xijaabo xajbu xirmaan. Wa waladu sulbi iyo meydku qofka uu dhalay laftiisu uu dhalay, sawaan waxa isku mida kaana ahaya waladkaasi ilmahaasi dakaran lab aw untha ahaya, waladu sulbi isagana lama xijaabo. Macanaa waladu sulbiga waxaa meesha lagaga saaraya waladulwaladka dee isaga xaj buu ku dhacaa, laakiin meydkani qofku dhalay labiyo dhadig kuu doonay baa noqdee, qof isku gudbi karo la odhan karo qofkaasa isku kaa gudbo dhaxalka waxba kuma liid ma jiro. Wamanka laa yariu aan dhaxlin bixaalin, marnaba aan waxba dhaxlinin, fii xaal min alaxwaal xaaladnaba aan waxba dhaxlinin, sabcatun waa toddoba. Toddobadan xajbi waxa ku dhacay la dhahdo alxajbu bilwasfi baa ku dhacay, sifa ay yeesheen baa u diiday inay wax dhaxlaan. Haddaanay sifadaa lahaan lahayn sababulirhigii waa laga helay, hadda la soco, sababulirhigiina waa laga helay, laakiin sifo kalea u diiday inay wax dhaxlaan. Alcabdu addoonka weeye ninka ah iyo walamatu addoonta. Walow cabara hadduu ka cabiri lahaa biraqiiqi addooma un addoon la kaana awlaa, si dee addoonkii addoontuba ay u soo galaan.
Inkastoo ay jirto luqad odhanaysa alcabdu addoonkii addoontaba alcabdu waa la idhahdaa, oo laga yaaba Abu Shujaac inuu taa u jeedo. Walmudabaru addoonka gadaal laga xoreeyey, sayidkiisu yihi markaan dhinto xor baa tahy, xagga dambe laga xoreeyey. Wa umulwaladi iyo addoontii sayidkeeda u ilmo dhashay, iyo walmukaatabu iyo ka lala galay heshiiska maalisku xoreynta. Ui kaatabtuka calaa alfin maala, 1000 baan kugula kitaabooday, markaad bixisa macna aad xoroobayso, oo dee waktiyo kala gacan gacanna loo bixinayo. Marka dee addoon kuwan laftooda waa addooma une, wuxuu tilmaamayaa un addoomaha oo dham inay soo gelayaan, alqin walmudabar waumulwalad walmukaatabu. Wa ama aladii addoonka miyaa bacduu barhkii xurun uu yahay, idaa maata hadduu dhinto can maalin xoola hadduu ka dhinto, maalkaasoo malakahu uu yeeshay bibacdi barhkiisa uu ku mulkiyey alxura ee xorta ah, wariho waa dhaxlayaa qariibuhu lxuru, kay qaraabadiina xor tahay. Xoolo uu ku mulkiyey qeybta uu xorta ka yahay hadduu ka dhinto mubacadku, dee waa laga dhaxlayaa xoolahaas. Wa zawjatuhu baa dhaxlaysa, wa muctiqu bacdihi baa dhaxlaya kii barhkiisa xoreeyey. Waalqaatilu ka labaade waxba aan dhaxlini, ka wax dilay, ka meydka dilay wey. Qaatilka kulu man lahu daklun fi lqatl, mid kastoo dilka wax ku lahaa baa looga jeeda, oo ha baashira dilka ama sababba ha u noqdee. Muftigun baan soo gelayn ka masalada fatwooday iyo muxadidka ka xadiidka lagu dilay ee dilkiisa loo daliishaday wariyey, kuwaas iyaguma soo gelayaan. Laa yariu dhaxli maayo qaatilku miman mid waxba ka dhaxli maayo qatalahu dilay, xataa haddii dilkiisa lagu khasbay, dilku camdi ha noqdo, khata ha noqdo, shibu camdi ha noqdo, xataa hadduu maslaxadiisa uga jeeday oo ilmihiisiibuu ahaay uu edbinayay u garaacayay, siduu saa ku dhintay dhaxli maayo. Sawaan waxaa isku mida kaana ahaya qatlu dilkiisaasi madmuunan, mid damaanadiisa galay oo laga qisaasayo ama dee mag laga qaadayo, am la, ama midaan waxba laga qaadayn ha noqdo, midaan madmuun ahayn ha noqdo. Tusaale ahaan dee nin baa walaalkii dilay, tiro aabihii baa jooga, halay qisaasay bu uhi ninkan inankaygii iga dilay, kanuu le halay qisaasana waa inankiisi, waa loo qisaasa, dhaxli maayo. Waayo isagoo hadda dilkaa xaq u leh oo qisaastaa xaq u leh oo magdhow aan laga qaadahayn, haddana dhaxli maayo mar hadduu dilkiisa wax ku lahaa. Walmurtadu ka saddexaad marna waxba dhaxlini waa ka diinta ka baxay, oo isagu laa yariu walaa yuurahu, waxna ma dhaxlo lamana dhaxlo kaas. Hadduu ridadaa ku dhinto xoolihiisa baytulmaalkaa la geenaya, waa fay xoolihiisu, fay baa la dhaha, faygay ka mid yihin. Wa miluhu murtadka waxaa la mida azindiiqu baa lamida azindiiq. Zindiiq waayo waa ka diin ka guuray mid kale u guuray, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo zindiiqa lagu fasiray munaafiqa, wahuwa zindiiqu man kii weeye yukfi qarinaya alkufra gaalnimo yudhir lislaam, islaamnimo muujisanayay, kaasi dee waa munaafiqa sooma. Waxaa kaloo lagu fasiray man laa yantaxilu diin, midaan diin ba haysanba, ayu diin, mid diin xaqe mid baadila toona ma haysto. Wa ahlu milatayni buu ihi laba kala diina, falaa yariu dhaxli maayo muslimun muslim min kaafirin, gaal ma dhaxlayo muslim, walaa cagsa cagsine ma jiro oo gaalla muslim dhaxli maayo, sida xadiidka Bukhaari wariyey ku cad, laa yariu lmuslimu lkaafira wala lkaafiru lmuslima. Wayariu wuu dhaxlaya alkaafiru ka gaalkaahi min alkaafiri ka gaalka wuu dhaxlaya, wain ikhtalafat milatuma diintooda haba kala duwanaataba. Shaaficiyadu waxay ku socdaan alkufru milatu waaxida, kufri oo dhami waa diin qura. Marka labada gaalada ahi mar hadday kufriga wadaagaan, kufrigooda haba kala duwanaado, laba diinood oo gaalnimaba ha kala haystaane, iyagu waa isdhexlayaan. Wadalika yahuudiyin weeye, waa sida yahuudiya wa nasraaniyin. Waxaa la mida majuusi iyo wathani, mid dabka caabuda iyo mid sanam caabuda, way isdhexlayaan kuwaas. Walaa yariu dhaxli maayo xarbiyun, gaal muslimiinta dagaal kula jira, min dhimiyin, gaal dhimi oo muslimiintu ay jizye ka qaadaan oo nabad la-ah dhaxli maayo. Saasoo kale mucaahadki iyo muamankiina waa la mid.
Wa cagsuhuna waa saasoo kale oo dimiguna xarbiga dhaxli maayo. Walaa tawaaruha bayna alxarbiyi wagayri, waayo waxaan loo yaqaano miiraadka ama dhaxalku wuxuu ku dhisanyay xidhiidh iyo xigtinimo labada qof ka dhaxaysa. Markaa dee laa muwaalaata baynahuma. Wlmurtadu ka diinta ka baxay laa yariu ma dhaxlo min murtadin, mid murtada cidnaba ma dhaxlo de isagu muslim ma dhaxlo, kaafir asliya ma dhaxlo, murtadna ma dhaxlo, walaa min muslimin, muslimna ma dhaxlayo. Marka inu xagga hore ku sheegay ile murtadka waa ka hore u sheegay soo maha. Walaa min kaafirin, gaal kala dhaxli maayo asliya. Wa aqrabu lcasabaati, halkan wuxuu kaga hadlaya casabaadka iyo axkaam raacda. Marka casabadu dee waa qofka tolkiisii weyi. Marka casabadu horta jihat lirth waxa wax lagu dhaxlaamo waa fard ama tacsiib. Fardigu waa qofkan inuu ilaahay intuu qaadanayo uu sheegayba, wax go-an buu ilaahay u sheegay. Tacsiibkuna waxa weeye qofka wax go-an looma sheegine, waxa u soo hadhu qaata, ha badnaada ama ha yaraado. Haddaanay waxba soo hadhin waxa male, uu iska tagaa. Marka dadku waa saddex: mid faral wax ku dhaxla, sida dee zawjka iyo zawjada iyo dumarka badankooda, iyo mid casaban wax ku dhaxla, iyo mid labadaba ku dhaxla, so dee aabbihi oo kale yariu bilfard watacsiib. Haddaanu ibnulmeyit haddaanu joogin aabbuhu, de wuxuu qaadanayaa suduskiisii, wixii soo adhana casabanimo ku qaadanaya. Ibnulmeyit hadduu joogana faralkiisuu iska qaadanaya, ibnulmeyitka hadda ila casabo noqonaya waaye. Marka wuxuu yihi wa aqrabu lcasabaati, casabooyinka kuwa ugu dhowi, oo dadka casabada ah ee casabanimo wax ku dhaxlaye faral iyo in qadaran aan qaadani, iyaga laftooda way kala dhowdhow yihiin sooma. Marka waxaa lagu barayaa sida loo casabadu ay u kala dhow yihiin loo kala horraysiinayo. Waxay casabadu ku kala dhowaadaan waa jihat alcasaba iyo waxaa loo yaqaano qurbu daraja, iyo waxaa loo yaqaano quwatu sabab alirth, sababta dhaxalka inuu kani ku xoog badan yahi. Marka marka koowaad waxaa la eegaya labadan qof ee casabada ah ama casabo badan hadday joogaan, jihooyinka ay ka kala yimaadeen oo jihooyinkaa kala dhow. Oo jihooyinku waa maxay? Jihat lbunuwa, jihada inanimada, jihat lubuwa, aabanimada, jihat ljuduuda, awownimada, jihat lukhuwa, walaalnimada, jihatu bani lukhuwa, jihat alcumuuma, jihatu bani lcumuuma. Kuwaas saasay u kala horeeyaan. Oo ibnulmeyit hadduu joogo jihat lbunuwa baa ayaa u horeysa, cid kaloo casabanimo wax ku dhaxlaysa ma jirto, aabba ku dhaxli maayo, cid kasi dambaysana iska daa. Ibnulmeyit haddaanu joogina aabbaha casabada koobaada oo aabbaha casabanimada ku qaadanaya, oo awowiya ma jiraan, awowga waabu xijaabayaa, ikhwana waxa weeyaan de wuu xijaabaya iyagana, wixii kasii dambeeyana hadalkooda daa. Awownimada ku xigta iyo ukhuwada, labadaas iyagu waa baab gooniya bay leeyihin hadday kulmaan, aljad walikhwa. Kadibna banulikhwa baa ku xiga, adeeradii baa kusii xiga, adeerada inamadoodii baa ku xiga, walaagii baa ku xiga, baytulmaalkii baa ku xiga. Marka xagga jihada saas ugu kala horeeya. Hadday jihadii isku mid noqdaanna, labaduba waa jihatulbunuway ka soo jeedaan labaduba, tusaalahaan qurbigaa loo eegaya, oo waxaa joogaa ibnu lmeyit iyo ibnu ibni lmeyit, labaduba jihatulbunuway ka soo jeedaan. Qurbuljiha loo eegaya, keebaa dhow maanta? Qurbu darajaan ujeedaa, dee ibnigaa dhow. Mar hadduu ibni joogo ibnulibni waxa ma leh. Haddii ay qurbigii isku mid ka noqdaan ka waran, oo kani waa akh, kana waa akh, waa isku jiho, jihatulukhuway ka soo wada jeedaan, waana dee siman yihin oo labaduba waa akhulmeyit. Xagga quwadaa la eegaya, alakhu shaqiiq ayaa ka horeynaya akhli ab. Camkiina waa saas oo kale, cam Shaqiiq iyo camli ab iyo saasaa loo kala hormarinaya. Marka qaacidadu waa taa: fabiljihati taqdiimu uma biqurbihi wabacdahuma ataqdiima bilquwati jcala. Wa fii bacdi nusakh alcasabata, halka casabaatu ka yidhi, nusakh qaarkood iyadoo isagoo mufrada waa ku qoran. Marka casabadu saddex waxay u qaybsataa: alcasabatu binafs, oo cid kale uma baahna, isagaba casaba iska ah, alibnu iyo ibnu libnu iyo alab iyo casabatun bilgayr, qofkan ilaa cid kale la helo ma casabo noqon maayo. Dee albintu maca akhiha, albintu asxaabu lfuruud bay ka mid tahy, lakiin hadduu walaalkeed joogo markaasay casabo noqonaysa, casabatun bilgayr. Iyo alukhtu maca akhiha iyo casabatun maca algayr, alakhawaat maca albanaat, banaat lmeyit baa jooga, akhawaatku markaa casabay noqonayaan. Wa uriida biha waxaa loola jeedaa casabada man qofka laysa lahu aanu u sugnayn xaala tacsiibihi, markan uu casabo yahay, sahmun qori, qorigaasoo muqadaru mid la jaangoye, qofkaasoo min almujmaci kamida kuwii laysku waafaqsanaa calaa tawriihihim, dhaxashiintooda. Wasabaqa waa soo hormaray bayaanuhum, kuwa ina wax dhexle laysku waafaqsanya caddayntooda soo hormartay. Marka hadda la soco, masaladani waa muhiim. Dad baa jira mar faral wax ku qaata, qori go-an qaata, marna maxay qaataan? Tacsiib oo wixii dee u soo hadhay qaataan. Marka halkan marka casabada iyo siay u kala dhowiyin laga hadlayo, kaa labadaba wax ku dhaxla, faral iyo tacsiibba wax ku dhaxla, waa xaaladda uu casabanimo wax ku dhaxlaya wey. Xaaladda uu faral ku dhaxlaya laga hadli maayo. Iminka dee aabbihii maxaynu nidhi? Hadduu ibnulmeyit aanu joogin, horta faralkiisii oo dee sudusa buu qaadanaya, waxaa soo hadhayna casabuu ku qaadanaya. Marka xaaladda labadiiba uu ku dhaxlaya, soo ma? Taa laga hadlaya taa maaha, ee waa xaaladda casabanimo un wax uu ku dhaxlayo, ee ibnulmeyit uu joogee faral aanu qaadanayn, casabo unuu yahay. Xaaladdaasi masaladan ku saabsanta. Wa uriida biha waxaa loola jeedaa man dhaxlaha laysa lahu aanu u sugnayn xaala tacsiibihi, markan la casabaynayo, sahmun qori muqadarun gaan, kaasoo min almujmac calaa tawriihihim ka mida, oo aabbuu xaaladda uu casabo qura un yahay ayaa halkan loo jeedaa, ee looma jeedo xaaladda uu faral iyo tacsiib labadaba ku dhaxlaya looma jeedo. Min almujmac calaa tawriihimna wuxuu meesha kaga saaraya dawil arxaamka. Wa inama ictubira sahmu, waaye sahamka iyo qoriga waxaa loo ictibaariyey halkan xaalad tacsiibi, xaaladan casabanimada, liyadkhula su u soo gala casabada alabu aabbaha iyo waljadda awogu. Shardigan maxaa loo dhigoo loo yidhi man laysa lahu xaala tacsiibi saman muqadar baa loo jeedaa? Maxaa loo yidhi? Waa si uu aabbihu u soo gala de iyo awowgii. Ila haddii la odhan lahaa casabo waa qofka aan faral waxba ku dhaxlin, dee aabbaha iyo awowguba way ka bixi lahayn casabada. De fi lxaqiiqatina casabada waa ka mid. Marka xaaladdii ay casabo noqonayeen unbaa lasoo reebay, waa xaaladda aanay faral waxba ku dhexlahayn. Xaaladday faralka wax ku dhexlayeenna casabada ka mid maaha baa la yidhi. Iminka haddii la odhan lahaa, aan la odhan lahayn qeydka, haddaan la raacin lahayn man laysa lahu xaala tacsiibi, haddaan la odhan lahayn sahmun muqadar, ee la odhan lahaa un man laysa lahu sahmun muqadarun, haddii la odhan lahaa awowga iyo aabuuba casabadu way ka bixi lahaayeen. Laakiin xaala tacsiibihi baanay sahm muqadara lahayn, ee xaalado kale sahm muqadara way leeyihiin. Fa ina likullin, maxaa yeelay mid kastoo minhuma labadooda ka mida sahman baa usugan muqadaran fii gayri tacsiib, xaaladda aanay casabo ahayn, casabo qura aanay ahayn, ee faralun ay wax ku dhaxlayaan. Waa xaaladee? Waa marka ibni uu joogo, abna uu joogo, ama ibni baa jooga, jadna uu jooga. Uma cadda waa tiriyey almusanifu alaqrabiyata ayuu tiriyey. Fii qowlihi buu ku tiriyey, uu yihi macnaa dhawaanshihii buu tiriyey, manaa si u kala dhow yihiin meydka casabadu. Fii qowlihi buu ku tiriyey, uu yihi alibnu, oo bimacnaa sidan hadda loo sheegay ee loo kala horreysiiyey ayay meydka u kala dhow yihiin, casabana ay u kala noqonayaan. Oo hadduu alibnu joogo cid kaloo casaba ay ma jirta wey. Uma bnuhu, Ibnulibni hadduu joogana cid kaloo casaba ahay ma jirto. Uma alabu, alaab hadduu joogana xaaladdaa uu casaba yahay, waa xaaladdaanay dee kuwa ka horreeya joogine, waxaan xaaladda kuwa ka horreeya joogaane, isagunbaa casabaa. Waxaan ujeedaa alab oo markaanu alibnu joogin ayuu casabaya, soo maaha? Ayib, markaa isagunbaa casabaa, kuwa ka dambeya dhan. Uma abuuhu, aabbaha aabihii baa ku xiga, wain cala, kor baa u kace. Uma alakh lilab baa ku xiga, walum, alakh walaalkii, lilab walum, ina aabiyo ina hooyaba ahaa, xagga hooye xagga aba ka walaalay. Ashaqiiq inuu yidhaha waa ficnay, laakiin wuu sii tawdiixiyey. Uma alakh lilab baa ku xiga, oo akh shaqiiq isagoo jooga akh liab casaba noqon maayo. Uma ibnu lakh baa ku xiga, lilab walum xaalo u sugnaaday akhaasi, aabiyo hooyeba, maanaa ibnu lakhi shaqiiq buu ujeedaa. Uma ibnu lakh lilab baa ku xiga. Markaa saa usii wad. Ibnulakhi maxaa ku xiga? Ibnulakh alcam baa ku xiga lilab walum. Deetana maxaa ku xiga? Alcam lilab. Maxaa kusii xiga? Ibnu lcam ashaqiiq, haddana ibnu lcam liab. Qowlu yihi uma alcamu, adeerkii baa ku xiga. Calaa hada tartiib, iyadoo tartiibtaa lagu soconayo, camka waxaa soo horeeya alcam ashaqiiq, kadibna alcamu liab, uma bnuhu baa ku xiga, camka adeerka inankiisa ku xiga, isna tartiibtaa ku soconaya, ibnu lcam ashaqiiq iyo ibnu lcam liab, saasay u kala horeeyaan. Ay fa yuqadamu, waa la horeysiinaya, alcamu adeerkii lilabaweyn, xaalaha xagga hooye xagga aababa ay ka walaalayihiin meydka aabihii. Uma lilab, deetana waxaa la hormarinayaa alcam liab, ka ay meydka aabihii isku aabba u yihiin. Uma banuuhumaa waxaa ku xiga adeerada inamadooda, kadalika xaale ay sidaa yihiinoo ibn lcam ashaqiiq baa la horeysiinaya, kadibna ibnu lcam liab baa ku xiga. Uma yuqadam, waxaa la hormarinaya camu lab min alabaweyni, camu lab dheh, aabbaha adeerkii, min alabaweyni xaalo uu xagga hooye xagga aabbaba adeer uga yihi. Uma min alab, deetana aabbaha adeerkiiyo xagga aabba un uga adeera. Uma banuhumaa inamadooda ku xiga, kadalika xaale ay sidaa yihiin. Uma yuqadam, deetana waxaa la hormarinaya camuljad, aabba meydka adeerkii baa usoo horeeya, sooma? Kadibna dee inamada u dhalay. Kuwaa marka laga faaruqiya kusoo xiga meydka aabihii ka adeerka u ah, kadibna kaas inamadiisa. Kaasi hadduu maqan yahay, meydka awowgii ka adeero ah, kadibna inamadiisa. Uma yuqadamu camu ljadi min alabaweyni uma min alab, wahaakada, saasun baa loo soconaya buuri. Faidaa cudimat, markaa camuljad marka la leeyahay awowga koobaad adeerkii haddaanu kaasi joogin, awowga labaad adeerkii haddaanu joogin, awowga saddexaad adeerkii, saasay da u soconaysaa buu ku leeyahy. Wahaakadaa, sidaasi ayaa arrinka loo wadayaa. Oo marka la yihi uma yuqadam camu ljad min alabaweyni uma min alab uma banu cami ljad liabaweyn uma banu cami ljad liab, saasuu wata. Wuxuu yihi faidaa cudimad, haddii la waayo daba alcasabaatu baa la waayey, oo dadkaa casabadee lagu sheegay cidiba kama joogto, min anasabi, xaala xagga nasabka ay ka soo jeedaan. Walmayituna, kan dhintayna, catiiqun ay mactuuqun, mid la xoreeye wey, oo meyd baa dhintay addoon ahaan jiroo la xoreeyey. Casaba min anasabna ma leh, cid xagga nasabkii abtirsiinta casaba ugaana ma laha. Yaa dhaxlaya markaa? Falmawla, kii walaa u saaxiibka ee almuctiqu ee xoreeyey baa dhaxlaya, rag iyo dumarkuu doonaya baa nool. Yariu wuu dhaxlayaa bilcusuubati, casabanimuu ku dhaxlaya. Marka sayidka addoonka xoreeyey shardiga uu ku dhaxlayo waad garad, soo ma? Oo markaa addoonkaa la xoreeyey aanu cid nasab ahaan ku dhaxasha aanu lahayn, markaasuu sayidkii meesha soo gelaya. Dakaran sawaan waxaa isku mida kaana ahaya kaa xoreeyey dakaran lab, sawaan waxaa isku mida kaana ahaya almuctiqu ka xoreeyey dakaran lab aw untha ama dhadig ahaya. Waa meesha qura ee dumarku ay noqdaan casabatun binafs, waa halkaasoo qura. Gabadh iskeedun iyadoo keliya iska taagan casaba ah halkan ubay jirtaa, oo casabanimay ku dhaxlaysaa kii ay xoraysay ee casaba nasabna aan lahayn.
Rasuulku wuxu uhi inama alwalaau liman actaqa, oo rag iyo dumarka muu kala qaadin. Fain lam yuujad, haddaan loo helin lilmeyiti haddaba ka dhintay, casabatun casaba binasabi, nasabka casaba ugu ah, walaa casabatuna aan la helin bilwalaa'i, xoreyn casaba ugu ah, famaalu maalkiisu libeyt ilmaali buu usugnaaday, xoolihiisa baytulmaalkaa la geenaya. Oo miyaan lagu celinahayn asxaabulfuruudki? Casaba haddaanu lahayn meydku binasab iyo casaba bilwalaa toona, asxaabulfuruud uu leeyahy, asxaabulfuruudka maxaa loogu celin waaye? Mid walba nisbada uu ka helay maalka guud, xoolaha inta soo hadhayna loogaga dari waayo. De waa loogu darayaa bay leeyihin, laakiin bishart in waxa weeyaan baytulmaalku yahay muntadim, cid cadaalad ku shaqaynaysa hadday baytulmaal gacanta ku hayaan. Waxaan u jeedaa haddaanay gacanta ku hayn, markaasaa la radinaya oo inta soo hadhay loogu daraya asxaabulfuruudki. Baytulmaalku haddaanu muntadim ahayn ayaa loogu daraya, raddiga la samaynaya, markaasay raddiga shaaficiyada ogolyihin. Hadduu baytulmaalku se muntadim yahay oo cid cadaalad ku shaqaynaysa gacanta ku hayaan, baytulmaalka laftiisaa wax dhaxlaya. Oo dee waa inagii sheegnay jihaat lirhiga, nasab, nikaax, walaa iyo baytulmaal. Ayib, faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay, waa inagii nidhi waxa wax lagu dhaxla waa farad iyo tacsiib. Wuxuu ku saabsan yahay alfuruud almuqadara fi kitaab illah, nasiibyada go-an ee kitaabka ilaahay lagu xusay ee dadka qaarkood ay leeyihiin ee ilahay uhi intaasay qaadanayaan, iyo cidda qaadanaysa iyo shuruudda ay ku qaadanayan. Fi bacdi nusakh walfuruudu, furuuda almadkuuratu ee lagu sheegay fi kitaab illahi tacaala, ilahay kitaabkiisa lagu sheegay, sittatun, lix weeye. Oo dad tira asubc iyo atusc, kuwaasi cawl markuu dhaco ayay furuud noqdaan kuwaas. Subcuna waa sudus caaila, tuscuna waa thumun caaila weeye. Laa yuzaadu, lama ziyaadinayo, calayha, dusheeda waxba lagu ziyadin, walaa yunqasu minha, waxna laga nuqsaamin maayo. Oo mathalan dee zawjku haddii gabadhu aanay ubad ka tegin nis buu leeyahy, waxba loogu dari maayo, waxna laga dhimi maayo. Ilahay baa intaa inuu leeyahy sheegay, walakum nisfu ma taraka azwaajukum in lam yakun lahuna walad. Inay sababi timaado mooyaane, sabab baa iman karta keensata in wax laga jaro, sababtu wadaalika kal cawli weeye, ama in wax loogu daro, sababta in wax loogu daro keensan kartaana waa alraddu. Cawlku wax kale maahee, waa in dadkani nasiibyadii ay lahaayeen iyo maalkii ay kala bataan. Wasitatu, lixdaa faral ee qadaran ee waxbana lagu darayn waxbana laga jarayni, hiyo iyadoo anisf weeye. Oo dadka qaarkood inay xoolaa kala bar qaadanayan ilahay baa sheegay. Warubcu weeye afar meelood oo meel, wathumunu sideed meelood oo meel, wathuluthaani saddex meelood oo laba, wathuluthu saddex meelood oo meel, wasudusu lix meelood oo meel. Waa lixdaasuu ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, mid walbana cidda qaadanaysa ayuu sheegay. Waqad yucabiru, inay cabiraan baa dhacda, alfaradiyuuna, culimada dhaxalku, can dalika arrinkaa inay ka cabiraan bicibaaratin weer mukhtasaratin a mid la gaabiyey. Wahiya yaana lixdaas iminka haluu ka tiriyey uu yihi annisfu walrubucu walthumunu walthuluthaani walthuluthu wasudusaan ayay si kooban u sheegaan buuhi. Wahiya cibaaradaas waxay ina idhahdaan furuud lmuqadara alrubucu weeye iyo wathuluthu wa dicfu kullin, iyo mid kaste labanlaabki. Oo rubuca labanlaabki waa maxay? De waa nisf. Thuluthkana labanlaabki waa maxay? Waa thuluthaan. Dicfu kullin wa nisfu kullin, iyo mid kaste kala barhki. Oo rubuca kala barhkii de waa thumun, thuluthka kala barhkiina waa sudus. Marka lixdii baa kuwa. Markaa saddex dariiqay maraan. Dariiqa tawasut weeyaan markaa tani oo dariiqada in dhexda laga qabto oo labada dhexda ku jira lagu bilaabo. Rubuc iyo thuluth baa dhexda ku jira oo laba way ka badan yihin, labana way ka yaryihin. Labada ka badana dee waa anisfu iyo athuluthaan, labada ka yarina waa maxay? Athumunu iyo asudus. Markaa dhexdaa laga bilaabay. Marna maxaa la sameeyaa?
Ariiqatu taraqi weeyaanoo hoostaa laga bilaabo, kuwa hoosaa la sheega. Waxaa dhaha athumunu wasudusu, soo labadaasi uguma yara, wa dicfuhuma iyo labanlaabkood. Oo dee thumun labanlaabkii waa maxay? Arubuc. Asudusna labanlaabkii waa athuluth. Wa dicfu dicfihima iyo labanlaabkood labanlaabkii. Oo imika thumunka labanlaabkii soo rubuc maaha, rubuca labanlaabkii muxuu noqonaya? Nisf. Suduskana labanlaabkii waa thuluth, thuluthkaa labanlaabkiina muxuu sii noqonaya? Thuluthaan. Marka hoostaa laga bilaabay. Marna xagga saraaba lagaga yimaadaa. Maxaa la idhahdaa? Annisfu wathuluthaan, labadii u badnaa baa la sheegay, nisf iyo thuluthaan. Wa nisfuhumaa iyo labadaa mid walba nuski. Nisfiga dee nuski waa rubuc, thuluthaanna nuskoodu waa thuluth. Iyo wa nisfu nisfihima, nuskooda nuski, rubuca nuskiina waa thumun, thuluthka nuskiina waa maxay? Sudus. Wuxuu yidhi fanisfu haddaba yaa hela haddaba nisfi, xoola kala baryaa qaata. Fanisfu fardu khamsatin, waa shan qadarka ay qaataan. Albint fardulbinti weeye, waa inantu qoriga go-an ay qaadato meydka inantiisu. Wa bint libni iyo meydka inankiisu inanta uu dhalay. Goormay qaadanayaan? Ida nfarada waa markuu keli noqdo, kullun mid kastoo minhumaa labadoodaa ka midi uu keli ka noqdo can dakarin mid labo yucasibuha casabeeya, casabatun bilgayr ka dhigan. Wakadalika shardi labaad oo ah alinfiraadu can man yusaawiha fi darajati, mid la simanna inaanu joogin. Oo dee albinta haddii alibnu uu joogo walaalkeedii, dee casabay isla noqonayaan, soo ma? Bintulibnina haddii uu joogo walaalkeed casabay isla noqonayan. Hadduu in adeerkeed joogana nisfi ma helayso. Wlukti wa fardu lukti weeye, meydka walaashii qoriga ay qaadatay weya nisfu min alab xagga aabba walum iyo xagga hooye xaalo ay ka ahaatay. Alukhtu shaqiiqadii weeye, alukhtu shaqiiqa nisf bay qaadatay. Goorma? Idan walukti min alab wa fardulukti weeye, walaashii faralkeeda min alab xaalo xagga aabba ay ka ahaatay. Goorma? Ida nfarada waa hadduu keli noqdo kullu mid kastoo minhuma labadooda ka midi can dakarin uu ka keli noqdo yucasiba dakar casaba ka dhiga. Wakadalika dee mid la siman oo iminka taa hore lafteeda musaawigu muxuu noqonayaa? Bintida dee hadday binti kale joogto ama banaad kale, dee way la simayin, soo maaha? Ma noqonayso, nisfi qaadan mayso. Bintulibnina haddii bintulibni kale ay joogto, walaalayada ha noqdaan ama yaana iyada walaala noqone oo adeerkeed baa dhale, nisfi ma qaadanayso. Akhawaadkana waa saas oo kale, alukhtu shaqiiqa iyo alukhtu liab waxay nisfi qaadataa walaalo meydka walaashii markay keli tahay ee inan kale aanay joogin, isla markaa mid casabeeya oo lab inaanu joogin. Oo haddii joogto ukhtun shaqiiq iyo akhun shaqiiq casabay isla noqonayaan. Waaye wazawji wa fardu zawji weeye, gabadha dhimatay ninkeeda. Idaa lam yakun ayaa qaata nisf, idaa lam yakun haddaanu ahayn macahu maciisa waladun, walad haddaanu maciisa ahayn. Sabab waxa isku mid akaanayo waladkaasi dakaran lab aw untha, walaa waladu bnin, inan waladkiina aanu maciisa ahayn. Gabadhii baa dhimatay, ninkii baa nool, ilma ay gabadhu ka tagtay ma joogo, inamadeedu kuwa ay dhaleenna ma joogaan oo iyaguna dee inamaay, markaasuu nisfi qaadanaya. Walakum nisfu ma taraka azwaajukum in lam yakun lahuna walad. Waladka waladu sulbigii iyo waladulwaladkii oo laakiin dakariba way soo gelayaan. Warubucuna fardu ithnayni, rubucu waa qoriga ay qaataan laba. Azawji fardu zawji weeye, zawjka faralkiisa maca alwaladi markuu walad joogo. Gabadhii baa dhimatay, ubad ka farcanna way ka tagtay, ninkana u dhasho ama cid kalea u dhasho, zawjka rubuc buu qaadanaya. Fain kaana lahuna waladun falakum rubuc buuhi ilaahay. Aw walad libni, ama walad libni markuu la joogo, inankeedu waladu dhalay, de waa kal waladi un. Sawaan waxaa isku mida kaana haya alwaladu ilmahaasi minhu mid xaggiisa kaadoo isagaa u dhashay aw min gayrihi, inuu gabadha ka farcay unbaa shardi, isagaa u dhashay ama cid kalea u dhashay. Waladkaasi nisfigii buu ka xijaabaya zawjka oo rubuc buu geynaya.
Wa huwa arubcu fardu zawjati, gabadha ninkeedu dhintay qorigeeda weeye, iyo wazawjatayn, iyo labada dumara, iyo wazawjaat. Oo hadduu afar dumara ka dhintay iyo hadduu gabadh qura ka dhintay waa rubcun maca cadami lwalad, waa markaanu ilme ka tegin, aw walad ilibni, ama inankiisu ilma uu dhalay aanu ka tegin, shardigaasay ku qaadanayaan. Hadduu walad joogo uu zawjku ka tegey ama waladulibni uu joogo, rubucii buu ka xijaabayaa zawjada iyo wixii ka sii badanoo thumun buu geynaya. Wal afsaxu, sida fasaaxada badani, fi zawjati, ereyga azawja xadfu taada in laga jaro wey, la dhaha azawj. Dee qur-aanka ba ilahi wuxu uhi walakum nisfu maa taraka azwaajukum, azwaajna waa jamcu zawj, hadday zawjatay zawjaatukum ba ayay noqon lahayd. Walaakina ihbaatahaa, hase yeeshee taadaa sugisteedu fi lfaraa'idi, kitaab alfaraa'id marka la joogo, xasan waa mid wanaagsan, litamiiz, si loo kala soco dee ninkii iyo gabadhii. Wathumunu, thumunku waa sideed meelood oo meel, faradu zawjati weeye, waa qoriga go-an ee gabadha ninkeeda dhintay ay qaadato, iyo wazawjatani, labada dumaree ninkoodu dhintay, iyo wazawjaat, saddex iyo afarba dee ah, maca alwaladi, marka walad maci ay yihiin oo meydku walad ka tegey, aw walad alibni. Wayashtarikna, way wadaagayaan, kulluna dhammaantood, fi thumuni. Islaamaa ninku uu ka dhintay haddaanu walad iyo waladulwalad ka tegin, waladulibni ka tegin, rubucay wadaagayaan. Hadduu walad ka tegay ama waladulibni ka tegayna thumunkunbay wadaagayaan. Wathuluthaani, saddex meeloodow laba, fardu arbacatin, afar qadarka go'an ay qaadanayaan wey. Albintayni, labada hablood ee meydku uu ka tegey, iyo fa akhara, iyo wixii kasii badan, oo meydku laba hablood buu ka tegey ama ka badan buu ka tegey, maxay qaadanayaan? Saddex meelood oo laba meelood. In kuna nisaan fawqa thnatayni falahuna thulutha ma tarak, fawqada waa zaa'id baa la yidhi waay. Wa bintay libni, meydka inankiisu labada hablood uu ka tegey, iyaguna thuluthaan bay qaataan iyo faaktaro kasii badan, labada hablood iyo kasii badan. Wa fii bacdi nusakh wa banaat libni, oo dee waa jamaca kitaab alfaraa'id marka la joogo, laba wixii xabad ka badan baa jamaca, laba iyo wixii ka badan. Walukhtayni, wa fardulukhtayni weeye, labadii hablood ay meydka walaala ahaayeen, min alabi walum, xaale abiyo iyo xaggoodaba ay walaaloga yihiin, iyo faaktaro kasii badan. Walukhtayni, iyo labadii hablood ay meydka walaala ahaayeen, min alab, xagga aaba ay ka walaan, iyo faaktaro kasii badan. Oo goormay dumarkani qaataan thuluthaan? Wa hada kani cinda infiraadi kullin minhumaa, mid kastoo kamidii waa markay ka gooni noqoto, can ikhwatihina, yacanaa raggii ay walaalo ahaayeen. Oo tusaale ahaan dee banaadku waxay thuluthaan qaadanayaan haddaanu dee walaalkood joogin, walaalkood isku darajada ahayn. Banaatulibnina waa saas oo kale, akhawaadku waa saas oo kale. Haddii ukhtun shaqiiq iyo akhun shaqiiq ay joogaan, waxaan ujeedaa ukhtaani shaqiiqataan iyo akhun shaqiiq, thuluthaan qaadan maayaan, casabay isla noqonayaan. Kuwa liabna waa saas oo kale. Waaya, macnaa cinda infiraadi kullin minhumaa can akhiihima, laba kastoo halkan lagu sheegay waa inay walaalkood aanu la joogin, saasi ayaa cibaarada ku ficleen. Fain kaana hadduu yahay macahuna dumarkan macooda dakarun mid lab, faqad yazidna, way ka siyaadsan karaan cala thuluthayni. Oo mucasib hadduu la joogo, mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey halaathu banaat iyo ibn, inan baa la jooga sooma, thuluthayn qaadan mayna, casaba isla noqonaya. Ama wuxuu ka tegey ukhtaan shaqiiqataan iyo akh shaqiiqa, soo casaba islama noqonayaan. Marka markanay casabada yihiin, thuluthaynkii wax ka badan inay helaan baa dhici karta. Waxa kaloo dhici karta thuluthaynkii wax ka yar inay helaan. Goormay thuluthayn ka badsan karaan? Kamaa low kunaa, sida hadday yihiin weeye hablahaasi 10, 10, wadakaru, ka lab ee la derajadayna waaxidan, mid qura weeye. Wuxuu ka tegey 10 hablood iyo inan ayuu ka tegey. Falahuna 10, 10 bay helayaano, min 12 ay ka helayaan. Isagii baa dee laba laga dhigaya, laba qori buu qaadanaya isagu.
Iyagana 10 qori bay qaadanayaan. Marka wax badan bay qaateen oo thuluthaankii ka badan dee. Tarikadiiba labun baaba laga reebay, intii kaleba iyaga qaatay. 2% laga reebay, intii kale iyaga qaatay. Wa hiya buu yihi tani akharu way ka fara badantahay min thuluthayha, tarikada ama dhaxalka saddex meelood oo laba. Waqad yanqusna, markan hablaha nin casabeeya uu la joogo thulutheynkii ay heli jireen inay ka yaraystaanna waa dhici karta. Ka bintayni maca bnayni, meyd baa dhintay wuxuu ka tegey laba inan iyo laba hablood. Labada inan waa afar, labada habloodna waa laba, marka waa lix. Marka dee lixdii bay laba ka helayaan iyagu, maxay heleen? Thuluth bay heleen dee, sooma? Halkay thuluthaan ka heli jireen kay lixdii laba ka heleen. Wathuluthu, thuluthku waa saddex meelood oo meel. Fardu thnayni, laba qoriga go-ana ay qaataan weeye. Alummi fardulummi weeye, hooyada faralkeed. Idaa lam tuxjab, haddaan la xijaabin xajbu nuqsaan. Hooyadu mar waxay qaadataa thuluth saddex meelood oo meel, marna lix meelood oo meel. Marka lix meelood oo meel markanay qaadanayso waa mar la xijaabay, cidda xijaabtana waynu arki doonaa. Xajbiga ku dhacayna waa xajbu nuqsaan oo xajbu xirmaan kuma dhacaba iyada, saynu hore u sheegnay. Wa haada kani idaa lam yakun haddaanu u sugnayn lilmayiti qofkaa dhintay hooyadu dhaxlayso waladun ilmo, lab iyo dhadig ku doonayaa noqdo, walaa waladu bnin, meydka inankiisu ilmo uu dhalayna aanu jirin, aw ithnaani labana aanay jirin min ikhwatin, ragay meydka walaalahaayeen iyo akhawaat dumar ay meydka walaalahaayeen. Sawaan waxaa isku mida kaanuu ahayaa ikhwadaasi ashiqaa, kuwa isku hooyiya aabbaa, aw liaban ama kuwa isku aabbauna, aw liummin ama kuwa isku hooyowna. Eeg, hooye goormay thuluth qaata? Hooye wiil weyday baa la yidhi, oo wiil wiilkiina weyday, oo walaalo tacadudayna weyday, hee thuluth la weecatay sooma? Saddex meeloodoo meel bay dhufsanaysaa. Laakiin meydka hadduu inankiisi joogo, ilmihiisi hadduu joogo, lab iyo dhidigku doonaya baa noqday. Ama meydka inankiisi uu joogo, ama ay joogaan walaalo jamaci, walaalahaasi ashiqa ha wada noqdaan, liab ha wada noqdaan, lium ha wada noqdaan, ama federation ha noqdaan, iyagu waxa dhaxlayaan ama waxba yaanay dhaxlin, iyagoo xijaaban bay haddana hooyadii xijaabayaan, inay xaasid xaasid la ciyaarayaan. Wa huwa buu ihi athuluthu, thuluthku lilithnayni labadiibu u sugnaaday, iyo fasaacidan iyo ka sii badan, fadahaba alcadadu saacidan min alikhwati, labadaasi oo lilithnayni labadii min alikhwati xaala ay yihiin walaalihii meydka iyo walakhawaati oo min walad lumma, kuwii xagga hooye ka walaalahaayeen. Oo thuluth yaa qaata? Waxaa qaata kay meydka xagga hooye, kuwa ay meydka xagga hooye ka walaalayiin ee laba iyo ka badana. Maxay qaadanayaan? Thuluth bay qaadanayaan. Dukuuran kaana oo inaathan, kaanuu ahaayaa dukuuran lab aw inaathan ama dhadig aw khanaatha ama labeeb ba hadday doonayaan noqdaan. Aw ilbacdu ama barhkood kadaasa ha noqdaan lab, walbacdu bara kalena kadaasa ha noqdaan dhadig ama khanaafkii uu sheegayba. Wasudusu buu yidhi, sudusku fardu sabcatin, toddoba qorigood weeye. Aluma fardulummi, hooyada qorigeeda weyaan, maca alwaladi, marka waladulmeyt uu joogo, aw waladilibni, ama meydka inankiisu walad u dhalay joogo, aw ithnayni ama laba ay joogaan iyo fasaacidan ka badan oo min alikhwati, meydka walaalihi iyo walakhawaati. Walaa farqa wax farqi bayna alashiqaa'i, kuwa ay isku hooyiya aaba yihiin iyo wagayrihim iyo kuwa kale farqi uma dhexeeyo. Walaa bayna kowni lbacdi, ay walaa farqa wax farqi bayna kowni lbacdi, barh ahaanshahood kadaa sida ay yihiin, walbacdi barh kalena kadaa sida ay yihiin uma dhexeeyo. Haddii dee qaarkood ay yihiin tusaale ahaan ikhwadaas, waxaa jooga akh shaqiiqa iyo akh liab, hooyadii thuludka way ka xijaabayaan, waxay geynayaan sudus. Wakadalika akh lium baa jooga iyo akh shaqiiqa, oo ikhwa lium khasaa'istooda waxaa ka mid ah qofkii man adlow bihi, qofkii ay meydkaba u soo mareen ayay la dhaxlayaan, oo haddana ay waxaan u jeedaa qofkii ay meydka u soo mareen ayay xajbi ku ridayaan, xajbu nuqsaan. Wa huwa ee sudusku Liljaddati ayeydu u sugnaaday cinda cadami alum, markaanay hooye joogin. Oo hadday hooye joogto ayeeye waxba dhaxli mayso bilijmaac. Ayeeye hooye, ayeeye aabbo midna waxba dhaxli mayso, waayo dee hooyenimay wax ku dhaxli lahayd, hooye ka sokaysaana joogta, labada jeerba hooyenimay wax ku dhaxli lahayd. Ayeeye hooyo, hooyo way xijaabtaa, wakadalika ayeeye aabbana hooye way xijaabtaa. Ayeeye hooyo aabba ma xijaabo, meydka aabiye xijaabi maayo, isaga dee umay soo marin meydka, hooyadii u soo martay. Laakiin ayeeye aabbo aabba u xijaabaya, isagay meydka u soo martay. Waliljadatayni wuu usugnaaday dheh, liljadati waliljaddatayni labadii ayeeye wathalaati saddexdii. Ayeeyooyinku waa sidii zawjaadka oo suduskaasumay isugu tegayaan haddii xataa dee mid ka badan yihin. Wale bintilibni buu usugnaaday meydka inankiisu inanta uu dhalay, maca binti sulbi markay la joogto inanta uu meydku dhalay, litakmilati thuluthayn, si thulutheynka loogu dhamaystiro dumarka. Maalan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay inantiisi iyo inan uu dhalay inankiisu. Inantiisu dee nis bay qaadanaysaa, inanta uu inankiisu dhalayna sudus. Suduskaa iyo nisfigaasi marka laysu geeyo thuluthaankii ay dee banaadku qaadan jireen ayay isla noqonayaan. Wa huwa ay asudusu lilukti buu usugnaaday min alab, aabe xaggii xaale ay ka ahaatay, maca alukti markay la joogto ukhtadii min alab walum ka ahaatay. Umeyd baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashii oo isku hooye aabayin iyo walaashii oo isku aabayin. Walaashay isku hooye aabayin nisf bay qaadanaysaa, walaashay isku aabayihiina halkan waxay qaadanaysaa sudus. Labada dumari thuluthaankiibaa markaa la isugu dhamaystiraya litakmilati thuluthayn, thuluthaynka si loo dhamaystiro. Wa huwa asudusu fardulabi weeye, waa aabbaha qadarkiisa maca alwaladi markuu la joogo waladulmeyit, lab iyo dhadigku doonaya baa noqdo, aw walad ilibni, ama meydka inankiisu waladku dhalay, hoos baa u dhaadhacee, markaasuu sudus qaataa oo marka dee casabo noqon maayo. Eeg, haddii waladku uu yahay ibni faralun buu qaadanaya, casabo shaqa kuma leh. Hadduu waladku yahay bintina dee marka hore suduskiisu qaadanaya, inta soo hadhana casabuu ku qaadanaya. Marka labadaasuu kaleeyahy. Wayadkhul waxaa soo gelaya fi kalaami lmusanifi hadalka Abushujaac, maa low khallafa hadduu ka taga almayitu bintan inan buu ka tegay o aban aabihi, falilbinti maxaa usugnaaday? Annisfu. Walilabina maxaa usugnaaday? Assudusu fardan xaalow yahay qori go-an. Walbaaqi inta soo hadhayna ayaa usugnaatay tacsiiban, xaalow yahay casabo, casabo mid lagu qaadanaya casabanimo. Wa fardu ljaddi awowga dhaxalkiisu qadarkiisu, awowgii alwaarithi mid wax dhexlayay, ila awow hooye waxba ma dhaxla isagu, awow aabba ayaa wax dhaxla, awow faasida kaas. Cinda cadami lab, awow aabbana goorma wax dhaxlay? Markaanu aabba joogin ama awow ka sokeeya aanu joogin. Waqad yufradu in loo qadaraabaa dhacda liljaddi awowga asudus sudus aydane maca alikhwati. Haa, eeg, wuxuu leeyahay sudusku waa fardulab maca alwaladi sooma odhan, wa fardu ljad weeye cinda cadami alab markaanu aaba joogin. Waqad yufradu in loo qadaraabaa dhacay liljaddi awowga asudus aydan ku noqoshay maca alikhwati, ikhwada markuu la joogo. Oo aljaddu maca alikhwa xaalado badan bay yeelataa minhaajka ku qoran. Kamaa low kaana sida hadduu yahay oo kale macahu awowga maciisa duu fardin mid kaloo faral wax ku dhaxlaya, wa kaana uu yahay sudusulmaali sudus inuu iska qaataa waay. Kamaa low kaana sida hadduu yahay maca awowga maciisa duu fardin, awow iyo walaalo ayuu ka tegey meydku iyo qof kaloo isna faral wax ku dhaxlaya. Wa kaana uu yahay sudusulmaali maalka suduskiisu khayran lahu mid uga wanaagsan min almuqaasamati, in walaalaha wax la qaybsado oo mid iyaga ka mid oo kale uu noqdo.
Wa min thuluth lbaaqi, waxaa soo hadha thuluthkii inuu qaatana, saaxibulfardiga waxaa ka soo hadha thuluthkii inuu qaatana uga wanaagsan yahi. Wadalika bintayni buu ka tegey meydku, laba hablood oo u dhalay, iyo wajadin awowgii, iyo wa halaati ikhwatin. Marka saaxibulfardiga de halkan waa maxay? Waa bintaynka sooma. Marka xaaladan inuu walaalaha mid ka mida noqdo afar uu ku noqdo, dee suduskaa uga fiican. Haddaynu xisaabinana waynu soo saari karna siduu ugaga fiican yahi. Bintaanku soo thuluthaan ma qaadanayaan, meeshiiba maxaa ku soo hadhay? Thuluth baa ku soo hadhay. Dee thuluth baa saddexda walaalaha ayaa awowgii afar ku noqday ay qaybsanayaane, ma sudus buu helaya? Ma helaya sudus. Sudusulbaaqiga, thuluthulbaaqiga inuu qaatana in sudus uu horeba isaga qaataa uga fiican, oo waxaa hadhay meeshii waa thuluth. Haddii la idhaha thuluthka inta soo hadhay ayuu baaqigeeda qaadanaya, dee thuluth buu ayuu waxa weeyaan ayuu thuluth ka sii qaadanaya bay noqonaysaa. Marka labadaba inuu walaalaha la mid noqdo wax la qaybsado iyo thuluthulbaaqiga inuu qaato, maxaa uga wanaagsan? Inuu sudus iska qaato. Deetana habluhu thuluthaan bay qaateen, isna sudus buu qaatay, maxaa meeshiiba ku hadhay? Sudus baa ku hadhay. De suduskaas ayaa halaatha ikhwa dhex maraya. Wa huwa asudusu fardulwaaxidi, waaxidkii qorigiisa weeye, min walad lum, xaalo waaxidkaasi inuu hooye uu yahay, dakaran kaana unha. Oo haddii akh lium uu ka tago meydku oo qura ama ukhtun lium oo kelideeda, maxay qaadanaysaa? Sudus. Dakaran kaana, sabab waxa isku mida kaana aya dakaran aw unha. Watasqut way dhacaan aljadaatu ayeeyooyinki, sawaan waxaa isku mida qarubna ha dhowaadaan oo meydka ha u dhawaadaan ayeeyo dhawaan noqdaan, aw bacudna ama ha fogaadaan. Bilummi bay ku dhacaan hooyada faqad oo kelideeda, oo aabbahu ma rido, oo aljadda jaddat lum hooyun baa ridda. Wa tasqutu way dhacdaa buu ihi alajdaadu awowyaashi. Marka maxuu ihi jaddat lab iyada aabbuhuna wuu ridaya sooma, laakiin aabbuhu ma rido ayeeye hooyo. Wa tasqutu way dhacdaa alajdaadu awowiyaashu bilab aabbahay ku dhacaan, iyadoo aabba joogo awow waxba dhaxli maayo. Wayasqutu waa dhacaa walad lum, kay meydka xagga hooye ka walaalayiin ee alakh lilum maca wujuudi arbacati, afar hadday joogaan ikhwa lium waxba ma dhaxlaan. Afar yacna mid ka mida maca wujuudi waaxidin min arbacati, afartuba inay wada joogaan shardi maaha. Maca wujuudi arbacatin alwaladi ay maca wujuudi lwalad, hadduu meydkuba ilmaba ka tegey akh lium waxba ma dhaxlo inuu hooyo, dakaran kaana unha, lab iyo dhadig kuu doonayaa noqdo waladkaas. Wa maca walad libni, waladlibni hadduu ka tegey, yani inankiisu yana miduu dhalay, kadalika sidaasoo kale xaalo uu yahay sidaasoo kale lab iyo dhadig kuu doonaya noqdo wey. Wa maca alab ay maca wujuudi alab, hadduu aabba joogo akh lium waxba ma dhaxlayo, akh shaqiiq baa waxba dhaxlaya, akh lium xagguu soo maray. Waljaddi ay wa maca wujuudi iljad, awoowa hadduu joogo ikhwa lium waxba ma dhaxlaan, oo awowaa kuwana isjiijiitaan, alikhwa alashiqaa iyo alikhwa liab wey, alikhwa lium iyaga wuu xijaabaa. Wain calaa awowgu kor baa u baxabee, awow fog baa noqde. Wayasqutu waa dhacaa alakh walaalkii lilab, xaalo uu aabba u sugnaadiyo walum hooyo, oo inuu hooyiyo aabba u yahay, maca halaathatin saddex, maca wujuudi halaathatin saddex mid ka mid hadduu joogo, alibn wabni libn, haddii meydka inankiisu joogo walaalo waxa ma dhaxlo. Wabni libni meydka inankiisu ku dhalay hadduu joogo inanina walaalo waxa ma dhaxlo. Wain safala ibnulibnigu hoos baa u dhaadhacay. Wa maca alab aabba hadduu joogana akh waxba ma dhaxlo. Wayasqutu waa dhacaa walad lab, kay isku aabba yihiin meydku, biarbacatin mid afar ka mida haddii la helo, bihaulaai halaata saddexdaas, oo akh liab waxa ma dhaxlaya hadduu joogo ibni ama ibnulibni ama ab hadduu joogo, ay alibni wabni libni walab wa bilakh lilab walum, akh liab waxba dhaxli maayo akh shaqiiqi hadduu joogo, miday isku hooyiya aabayin Soomaalidu way iska itlaaqaan, waxay dhahdaan bahi bah ma dhaxasha bay iska idhahdaan. Mugta sidaa arrintu ma wada aha, oo laba qof oo kala bahay inay isdhaxlaan dee way dhacdaa. Oo inagii nidhi mayd baa dhinto, wuxuu ka tegey walaashii ay isku hooyiyi aaba yihiin iyo walaashii oo isku aaba yihiin. Walaasha isku aabada waxbay dhaxlaysa, tana isku hooyiyi aaba yihiin markay nisfi qaadato, tan kalena maxay qaadanaysaa? Sudus, lix meelood oo meel. Sidaasoo kale wuxuu ka tegey meydkaas walaashii oo ay isku hooyiyi aaba yihiin iyo walaalkii oo isku aaba yihiin, wuu dhaxlaya. Oo walaashihii waxay qaadanaysaa casaba isla noqon maayan, maxay qaadanaysaa? Nisfigeeday qaadanaysaa. Kana isku aaba yihiina ninkiina waxa soo hadhu qaadanaya. Marka haddii cid xijaabta aanay jirin kala bahaba ha noqdaane, bahuhu way isdhaxlaan. Laakiin haddii uu joogo ninay isku hooyiyi aaba yihiin, miday isku aaba yihiin waxba dhaxli maayo de, kaasaa uu xijaabaya. Oo walaalka ay kala bahda yihiin wuxuu dhaxlayaa markuu meesha ka helo dumar. Laakiin hadduu meesha joogo akh shaqiiqi waa maxjuub buu noqonaya, waaba tan uu kuu sheegay. Wuxuu yidhi wayasquط walad labi arbacati bihaulaai halaathati alibni wabni libni walab wabilakhi lilab walum iyo aabihi xaalayna aabihi hooyo yihi. Wa arbacatun afar yucasibuuna casabay ka dhigaan akhawaatihim hablaha ay walaalaha yihiin. Halkaa alcasabatu binafsi baa ku dhamaatay. Halkaana muxuu ka gelaya? Alcasabatu bilgayr. Lidakari kalab mithlu xadil unhayeyni baa usugnaa, labada dhadig waxay qaataan oo kale, oo ta dhadig markay qori qaadato kalabna muxuu qaadanaya? Labuu qaadanaya. Marka dad baa waxay moodaan inay tahay qaacida caama. Ilaahay muu odrhan miiraadka oo dhan yuusiikum allahu fi lwaarihiina lidakari mithlu xadil unhayeyn. Ilahay buu yihi dadka wax dhaxlayuu ilaahay idinkala dardaarmaya. Nin kastoo wax dhaxlayaa laba qori buu leeyahay, gabadh kastoo wax dhaxlaysaana hal qori bay leedahay. Ilahay saa muu odhan. Masaladu waxay ku urursan tahay lidakari mithlu xadil unhayeyn, gebigeedu waxay ku urursan tahay walaalaha iscasabaynaya, casabada habla iyo inamo casaba isla ah oo meydku wada dhalay ama meydka walaalihii ah ayay masaladani ku urursantahay. Masalada dhaxalka markii loo kuur galayna waxaa dhacda inay dumarku dhaxlaan oo ragga aanay waxba dhaxlin. Waxaa kaloo dhacda inay dumarku ragga ka badsadaan. Waxaa kaloo dhacda inay si in siman qaataan. Waa masaa'il xadidan inay raggu dumara ka badsadaan. Waxaasoo dhammina waa xikmatullaahi weeye. Oo iminka halkan oo kale dee inankii iyo inantii walaala ahaa, maxaa inanka labada qori loo siiyey, inantana hal qori? Waxaa xaajay ku binaysan tahay arrintan xagga baahida, oo ninku masruufkii naftiisa iyo masruufkii xaaskiisa iyo masruufkii caruurtiisaa sugaysa ayaa sugaya. Lakiin inanta maxaa sugaya? Masruufkeedu wuxuu noqon karaa un iyada masruufkeeda oo qura, soo ma? De markaa ma xikmad iyo cadaalad baa in laysu leekaysiiyo? Maaha. Waxaa kaloo dhici karta xataa masruufna masruufkeeduna inaanu sugahayn, oo dee nin ay leedahay, soo ma, oo ninkeedu uu masruufayo. Laakiin maadaama ay dhici karto inaanay nin yeelan oo masruuf ay u baahato, dhaxalkii waa laga qeyb geliyey khilaafa liljaahiliyati, iyadoo islaamku arrintaa uu ku khilaafay jaahiliyada oo dumarka dhaxalka aan ka qeyb gelin jirin. Marka waa dad jahli iskaga hadlaya. Islaam beri dhaweyd baktiday oo masriyad ahayd oo kaafirad ahayd, islaamka la dagaalanta, ayaa masaladan ku meereysatay. Marka waxaa dhegeystay nin isaga laftiisu waa caqlaani, laakiin asaba fi hadi lmas'ala, dhulku la dhacay dhulka. Goormuu ninku dhaxalka gabadha ka badsadaa buuri? Qur-aankan xifdsanoo lahda bal soo saar, waxba waa soo saari kari weyn, indhuhun bay taagtaagtay. Marka dadkan islaamka duraya waxay ku hadlayaan qatcan waa jahli weeye, islaamkaanay aqoon u lahayn.
Marka adiga laftaada adoo aalib cilmiga ama dee qofkii culimaa ma aha inay si dadban uga dhaadhacdo in mar walba ninku laba uu qaato, gabadhuna mid ay qaadato. Oo inaga nidhi marar badan bay gabadhu dhaxashaa, nina aanu waxba dhexlahayn. Marar bay ka badsataa, marar bay si islaag wax u qaataan. Markanuu ninku ka badsanayana xikmad baa keensatay, dee taa aynu sheegnay ay ka mid tahay oo dee la fahmi karaba. Waay, wuxuu yidhi alibnu baa walaashii casabeeya, wabnu libni baa casabeeya, walakh min alab walum baa casabeeya, walakh min alab baa casabeeya. Alibnu dee albintu buu casabeynaya, ibnu libnina dee bintu libni buu casabeynaya. Walakh min alab walumna waa shaqiiqiya, dee aluktu shaqiiqu casabeynaya. Walakh min alabna dee aluktu liab buu casabeynaya. Ama alakh min alummiya, walaalkii xagga hooye xaalo uu uga walaal yahay, falaa yucasibu, ma casabeeye ukhtahu. Halkaasoo kale ma jirto. Bal adeeg, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashii iyo walaalkii oo xagga hooye ah. Lidakari mithlu xadil unhayayn halkan ma shaqeyso. Suduska ayay si siman u qaybsanayaan, thuluthkay si siman u qaybsanayaan, hum shurakaau fi thuluth. Bal lahumaa waxa u sugan labadooda athuluthu baa u sugan oo si siman ay u qaybsanayaan. Wa arbacatun afar yarihuuna waxbay dhaxlaan duuna akhawaatihim, hablay walaala ahayn iyagoo aanay waxba dhaxlin. Afar ragabaa jira oo wax dhaxla, dumarka walaala ahayn aanay waxba dhaxlayn. Wahum alacmaamu adeerada weeye, oo meydka adeerka u dhaxlay, lakiin edadii dhaxli mayso. Edaduna de waa adeerka walaashii sooma. Wa banu lacmaam, ilma adeeradii way dhaxlayaan ragga ahaa, lakiin dumarka ilma adeerka ahaayeen ma dhaxlayaan. Wa banu likhwa, inamada ay walaaladii dhaleen way dhaxlayaan meydka, lakiin habla ay walaaladii dhaleen dhaxli maayaan. Wa casabaat lmawlaa, ka walaha u saaxiibkaa casabadiisu ee almuctiqi ee uu xoreeyey, casabadiisii ragga ahabaa dhaxlaya, ee kii uu xoreeyey baa wax dhaxlaya, soo lama odhan. Haddii meydkaasi aanu lahayn casabo, ayib, haddii kii uu xoreeyey uu dhinto, yaa dhaxlaya kii la xoreeyey? Kuwii casabada binafsi ahaa, muctiqa casabadiisa ahaa ayaa dhaxlaya, dumarkii ma soo gelayaan. Wa inama infaraduu, waxa ay gooni u noqdeen oo ay u soocmeen oo can akhawaatihim ay uga soocmeen hablay walaala ahayn, liannahum casabatun weeye, wa casaba waarithuna wax dhaxlaya, wa akhawaatuhumna min dawi larxaam weeye, qaraabada dawi larxaamka la dhaha bay ka mid yihin oo laa yarihuuna waxba dhaxli maayaan. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbihi waslama tasliima.